فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين.
فارفع الرايات وامضي
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Walaalayaal, darsigan waa darsigii toddobaad. Waxaan soo gaarnay taabiciga magaciisa la yahay Alxasan Albasriy. Waa taabici jaliila oo saxaabo badan soo gaaray. Taariikhdiisana waxbaan ka arki doonaa insha Allahu tacaala caawo. Kayfa yadilu qowmun fiihim mithlu Alxasani Albasriy? Maslamata ibna Cabdilmelik baa hadalkaa yidhi. Kayfa yadilu, seebuu u lumayaa, qowmun qoom, qoomkaasoo fiihim dhexdooda uu ku jiro mithlu Alxasani Albasriyi, Xasanulbasri oo kale qoom uu ku dhex nool yahay, say u lumayaan? Maslamatu ibna Cabdilmelik ibnu Marwan baa hadalkaa yidhi. Kayfa yadilu, seebuu u lumayaa, qowmun qoom fiihim uu yahay mithlu Alxasani Albasriyi, Xasanulbasri oo kale qoom uu ku jiro seebuu u lumayaa? Sidee buu u lumayaa qoom uu ku jiro Xasanulbasri oo kale? Maslamatu ibna Cabdilmelik baa hadalkaa yidhi. Maslamatu ibna Cabdilmelik ibnu Marwan, Cabdilmelik ibnu Marwan baa dhalay. Jaa Albashiiru, jaa waxaa yimid Albashiiru kii bishaaraynahayo, yubashiru asagoo u bishaaraynahaya zawja nebiyi, nebiga xaaskiisii Ummu Salamata ahay. Wuxuu ugu bishaaraynayaa bianna mawlaatahaa, in adeegtadeedii gabadhii ay xoraysay oo adeegtadeeda ahayd oo Khayra, magaceeda Khayra la dhihi jiray, qad wadacad xamlahaa, inay dejisoo dhigtay xamligeedii oy dhashay. Wawaladad ay dhashay ghulaamahaa, wiilkeediina ay dhashay. Wawaladad ay dhashay ghulaaman, wiilna ay dhashay. Yani gabadha la yidhaha Khayra waa mawlaatu Umu Salama. Umu Salamaa xoraysay oo soo tarbiyeysay oo soo korisay, waa Xasanulbasri hooyadiis weeye. Markii wiilkaa uu dhashay Xasanulbasri ah ayaa loo soo bishaareeyey Umu Salama. Waxaa loogu soo bishaareeyey in gabadhii adeegtadeeda ahayd oo Khayra ahayd ay wiil dhashay. Fakamarat ilfarxatu, farxaddii baa dabooshay fu'aada ummi lmu'miniina ridwaanullaahi calayha. Ummulmu'miniin qalbigeeda waxaa daboolay farxad. Wadafaxa albishru, farxad baa buux dhaafisay calaa muxayaahaa, wejigeedii annabiili ee quruxda badnaa, alwaquuri ee deganaa. Qalbigii umulmu'miniin.